Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Walaalayaal, aadii dhegeysta. Waxaan ka xanaaqay oon u soo galay inaan yaroo halkaa ku jira, weligii qof uma jawaabin live ku jira ama hadla, laakiin kani waa cudur, waa xanuun, aad buu xanuun u yahay. Bal fideogaygaa sheergareeya, aad baan idin salaamayaa. Waa kan yaree Alcadaala sheegta. Okay, warniyo Alcadaalow, isagaan u jawaabayaaye, haddaad ciidagala tahay oy lacag kaaga baxday Waddani, Soomaalinimada qabyaalad ha naga burburin. Annagu Soomaali oo dhan baan la saaxiibnay, walaalanahay, dadkana ha bahdilin. Aad baan u dhegaystay, xoog baan u xanaaqsanay. Qofbuu soo qabanayaa, markaasuu leeyahy, adigu yaa tahay? Cumar Xamuud. Haa, markaa ma jeegaanta Puntland baa tahay? Inuu ku raaxaystuu doonayaa. Dadkuna hadal ma yaqaanaan. Anigu isoo qabaanan, car isoo qabaanan, haddaad nintay caawa ku celiy, car isoo qabo, aniga oo iskaga dhaafinaya. Aad ii dhegeysta, hadalkaygaa u dhegeysta. Bal car isoo qabaan ku uri, wallaahi bay iga tahay. Intuu qoslo ayuu marka walaal macna ma samaynayo, laakiin waxaan idinku soo galay inaan in yaroo kooban ka hadlo, in yaroo kooban inaan ka hadlo. Waxa weeye walaal, waad salaaman tahay. Waxa weeye ninkani qofka wuxuu ka bilaabayaa qolamaa tahay. Aad baan uga qalleeyey, aan hadalkiisa isu dhaafiyey, waan isdhaafiyey, waan isdhaafiyey. Iminka wuxuu ka bilaabay, halow, qolamaa tahay? Dee weliba qoladaas sheeg, gobolkee, Gaalkacayo, qoladaas sheeg weliba. War annagu dadna uma ist midda. Haa walaal, walaal, lifekii baan ku jiraa. Lifekii baan ku jiraa, waa lagu maqlayaaye, aad baan khayr kugu rajaynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idiin sheegayaa noocan oo kale in social mediaha laga qabto. Horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hees, mahmaahmaha hees bay ahayd: maalintay dhanaan tahay dhulka yoo halgami jiray, maalintay dhanaan tahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, sheergareeya, maalintay dhanaantahay dhulka. Waar qof daciifi Soomaali uma kici karo. Isagu waa Wadani kacadhood, Kulmiye kacadhood, Sacad Muuse kacadhood, laakiin maaha Soomaali, maaha dee Soomaalinimo muu qaadan. Haa, war Cabdisalaan Jistalmaanow.
Haa, oo wixii kaa qabtay.
Walaal, waa lagu maqlayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku maqlaysaa, life baan ku jiraa.
War kuloomaa soco, kuloomaa soco, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Bal mawduuca ii sheeg, waan iska kaa soo garaacay, xaaladda iga waran.
Walaal, inan yaroo la yidhaahdo Alcadaala ayaa dadka ku ciyaaraya oo qofka qolamaa tahay, qolamaa tahay buu ka bilaabay social media.
Waa dadka walaal, waxa jira war waa xanuun kale oo fayrisa, waa fayris munaafaqa. Qabiilkii la doonayay maanta in la aaso ayuu u soo biyeysto, u soo dhiila dhaansaday. May maqlayaan adiga dadku? May maqlaysaan?
Aad bay kuu maqlayaan.
Iyo kadib baan kugu soo celinayaa. Waxaad siisaa walaal hal daqiiqo ama hal minit baan intaama kugu soo celiyaa. Ninkaa yar marbixintiisu walaal waxa weeyaan, waa wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan, anigu ma dhegeysto runtaa fiican noocaana ma dhegeysto, waana kuwa u yaqaana runta cayda u yaqaana. Waxaa jira had iyo jeer imika mucjisooyinka soo baxay, marka qofku runta ka hadlo caybaa laga dhigaayo. Haddaad tahdo war qabiil baynu nahay oo innagaaba qabiile, horta qaran ma noqon karnaa? Qabiil siduu qaran u noqon karaa? Talabaad, maanta ma looma baahna xilligan in la xadanxanteeyo 28 sannadood wixii ina dumiyey ee aynu ku baabaanay ee Soomaali bartaa dhigay, Ibraahimow?
Caawa Cabdisalaanow, tii ugu xumayd buu bilaabay, tii ugu xumayd, tii ugu xumayd buu bilaabay.
Haa, lama socdo, laakiinse waan ogahay, Mashruuc loo soo dhiibay oo marna lagu yidhaahdo waxaad ka hadashaa Hawiya waxaan qaatay Daaroodba. War maanta Soomaaliya qabyaaladu ma baahna. 28 sanood bay qabyaalad ku jirtay. Qabyaalad waa wixii qarankeenii burburiyey, qaxoontiga inaga dhigay. Marka qof yar oo qabyaalad maanta halkaa u soo fadhiistay oo marka horeba arrin qabiilba ku jirayba ma laha damac iyo han sare iyo hami durugsan midna muu lahayn. Arrinkiisa waanu haynaa. Kaa adigu qaar baa ugu rixiya oo qabiil doonaya oo dadkan iyaguna wada xanuunsanaya ee qabiilku waale hebel baa qoladan la siin waayey madaxweynaha kana. Soomaali 4.5 xal bay mooday, xal bay mooday, waana laga baxayaa. Dalkeenii baaba dirqi ku sugan. Marka barnaamijka halkaa ka wad, waan kugu soo celinayaa haddii Allah raxmaanka aynagu simo. Maan dee waan insha Allah waxaan islaa Ibraahim oo kolley koolal baan soo garaacday baan arkay horta hore u soco.
Okay, waaye, hayga maqnaan nin badan. Haye, maca salaama.
Haye, haye, haye.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed aad baan islaamayaa. Dhegaysta, dhegaysta Soomaaliyeed, aad ii dhegaysta. Waxa iigu dhegaysataan kelmad keliya. Waxa weeye, meel kasta jooga ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo idin soo gala oo qabyaaladiinna gala oo idinka idinkala furfuraya inaan sheegaa igu wallaahiya oo social mediaha soo gala. Kuwa culimada ah, bal ha u fiirsa hadalka culimada, kuwa wanaag ka shaqeeya, allahuma salli calaa ahlu khayrka, kuwa tamrucaadka ururiya, miyaan galaa? Ma galo, ma galo. Laakiin ka yara madax xiran leh Alcadaala, Alcadaala soo qaatay. Maxaa Alcadaalaa? Dee gebigaaguba waa Ciidagala soo xanaaqay, oo Ciidagala soo xanaaqayna maxaa waa loo yeedhayaa un haddana. Ciidagala soo xanaaqay oo loo yeedhay ayaa Soomaali weerarinaya. Markaasuu Xamar iyo ka hadlaya, uu leeyahay caasimadda waa in Hawiye laga raraa, waa in war ma isagaa Soomaali ka hadli kara caawa? Waa dulmane, dulmane, wallaahi isagaa dulman. Ilaahay bay igu og. Marka igumay kalifin wax kale inaan uga xanaaqo. Ummadda dhegaysatay, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Sidii aad Daahir Cali Sawalaan aad nooga maqasheen, aad u nacdeen Daahir Shaydaan, shaydaan wususay, kaa yarna u naca. Waa nooc kale oo shaydaan wususaya. Idinku isu geysta Soomaaliya, bal hadalkiisa u fiirsada. Nin buu wacayaayo, dabeedna nin buu ka qabanayaa. Aniga muxuu igu dhici waaya inuu iga qabto? Wuu i arkaa, waanu yaqaanaa. Dabeedna nin buu ka qabanayaa, wuxuu ku leeyahay yaa qolamaati ma jeerteen, yaad ka tahay Cumar Xamuud, aduu qolamaati Abgaal, yaad ka tahay Wacaysle. Maxaa Wacaysle iyo Cumar Maxamuud iyo yaa kuu diray adiga? Yaa kuu diray adiga? Wacayslahan iyo Cumar Xamuud iyo allahum Habargiir Sacaday yaa kuu diray? War adigii baa qaawan, hoostaad uga qaawantay. Ilaahay bay goog, karbaash baa lagula dhacaa. Salla calee abtiyaal Garxajsow, dadka ugu dulmanba adduunyada Ilaahay iminka laba reer baa ugu dulman Soomaali wallaahi. Marka macal Warsangeligaa, dee Warsangeligaasi waxba iyagu macnama sameeyaan, laakiin Laascaanoodoo la karbaashayo iyo Booramoo la haysto, sow laba maaha, iyo Garxajisoo inantoodii baa xidhan Nicimo Qorane oonu halkaa uga hadlaynaa. Wallaahi Naciimo Qorane waa inan Cidagalaa. Isagu maalin kamuu hadlin, maalin maalin lacag yarunbaa uga baxday Waddani, dabeetana qiiro, dabeetana jeegaanta, jeegaanta. Markii dambena waxaabuu soo galay Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed buuba imika la furaya. Abgaal baaba ku leeyahay, macaysla ka tay? Haa, maxaa Wacaysle iyo what the hell, what the hell, Wacaysle iyo Murursade iyo Xawaadle iyo maxaa yaa adiga kuu diray? Dee maxaa tahay adigu? Huis maxaa kumaa tahay? Dadkan magacyadooda ha sheegin. Midda labaad, haddaad sheegayso Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War bal dad aqoon kaagale weydii, dad aqoon kaaga leh weydii. Ilaah baa igu og, halkaasaan ugu qoray, bal aniga isoo qabo, yacni dood baan la wadaagi lahaa. Wuxuu idhi federaalku 4.5-ku waa xaaraan. Okay, waa xaaraan, waa run inuu xaaraan yahay, dee Soomaali baa og. Dabeedna caasimaduna iyaduna waa xaaraan oo 90% Hawiya ku shaqaystaa. Haa, oo haddii Hawiya ku shaqaystaan adaaba dulmanoo laguu doodayaaye. Haw, waar adoo Garxajisaa laguu doodayaa. Abtiyaal, wallaahi markaan run idiin sheego, dee qofka ugu dulman ee lagu dul nool yahay maanta waa Garxajis. Isaaqa isdulmayow iska warrama. Marka ma uguma jeedo inaan reer Shasaaq maagayo ama xanaaq uga jeedo, laakiin waxaan uga jeedaa lacag yar oo ka burburtay ayuu ka xanaaqsan yahay. Laakiin maxaa lacag yara? Qarannimaa imika burburayse, qarannimadii Soomaaliya burburaysa, mana garanayo. Aynu isla qaadanno Soomaali, war Soomaali aynu isla qaadanno, wallahi inaanu la fahmi karin ninkaas. Marka ummadda Soomaaliyeed dee waxaa la yidhi bal cadaalad sameeya oo idinku isu kaayo eega oo bal wuxuu ku hadla dhegaysta, anna waxaan ku hadla dhegaysta. Saasuu isu yeelyeelayaa. Wax wadaad kiristaana oo wadaad maaha dee, nin kiristaan oo mucatab sitaa soo galay, dabeedna diinta Islaamka ku dheeldheelaya. Marka markuu ku dheeldheelay ku dheeldheelay buu yidhi carigaa ila hadlaa oo muslina oo Soomaaliya haddaad diin garanaysaan. Markaasaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تاريخيان إبراهيم مبارك، aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed bartaa naga daawanaysa. Hawo dee waxaan ku idhi horta waxay moodayaan inaynu seexanay gaadhayaasha koowaad. Innagu waxaynu nahay gaadhayaasha qaranka, gaadhayaha qaranka u noolow dhammaantiin sheergareeya bilaa calaykum. Waayo gaadhayaal yar oo qabiil baa soo baxay Soomaali. Ninkan yar ee maanta Ibraahim waad iminka aragtay ee aan maalmahan shaabuugga ula soo baxay aad arkaysay aan maalmahan ka hadlayay, horta wuxuu ka afxumada wuxuu ka raacay adeerkii Faysal Cali Waraabe. Ninkan Faysal Cali Waraabe soo maanta ninka koobka afxumada Soomaaliya nin baa ugu cayb badnaa, waxaa la odhan jiray Hooraaye. Waa ninkii hadira u lahaa, ninkii Hooraaye baa tahay, hadalkiisii baa tahay. Markuu maansada yara jacburka malay maqlayaa, kolley dhagaan ku hadlayaa.
Ha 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 ha, eeg, wuxuu yidhi Horaaye intuu qof caaye caayey, malaa qof caayey ayuu ugu daray, malaa caydii markii ka dhamaatay buu yidhi waxbay ahayd.
Waxbay ahayd. Ninkii noocaasa baa odhan jiray waxaa tahay xumbo doobila tuuray baa tahay, wax noocaas. Horta kaasaa u adeera. Maantana intuu filinkiisa oo dhanna waan ogni gebigeeguba Daahir Shaydaan wisi Soomaali mu waali jirin oo maalinba qabyaaladii nooc lama soo bixi jirin.
Geed baanu ku xidhnay, geed waanu ka saarnay. Horta walaal, Soomaalida waxaan u fasirayaa, Cabdisalaanow, isug hadalkaaga dhammayso, iska wado.
Waayo
Soomaalida waxaan u fasirayaa shaydaan wiisusay waa Daahir Calasow. Daahir Calasow social media waanu ka saarnay. Xaqaana sarreeya, mar walbana xaqaa sarreynaya. Inan ka yaree bidaarta leh khalad buu ku soo galay. Lacag yaroo malaa dhowr kun oo dollar baa waxay kaga baxday Waddani, taageero waddaniya.
yes,
Dabeetana eg, waa haaf qabiil, kasii qabiil, kasii qabiil. Dabeetna wuxuu doonayaa inuu Soomaalinimadii qarankan waar kuma ciyaari karo. Annagaa habeen iyo maalin u taagan. Waar ka soo, Cabdisalaano.
Annagaa u taagan. Mid kalean weydiinayaa Soomaaliya odhanaysaa fikir fikir ma waxa fikira haddaan habeen kasta halkaa la soo fadhiisto Hawiye waxba lama siin, Daaroodku waxaan kaloo qaatay, mise Soomaaliya qabyaalad waynu ka dharagnay oo qabyaalad waxaynu ka dhaxalnay inaynu qaxoonti noqono, in qarannimadeeni meesha ka baxdo, in dadka laysu soo jiidaan maanta loo baahnaaye. Nin yaroo Qolo dadka ku bilaabaya qolo maa tahay, waa wixii laga soo gudbayba. Qolo hadday wax tarayso, qolo oo Faaraxow, Ilaahay oo maa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood wixii qaranka iyo calanka badbaadinaya calanka sitaa ma isku qabiil noqdaanba, ma isku qabiil noqdaan hadday doonaan. Cadaaladdaad raadinaysaa leedahay, cadaalad baan Soomaali u raadinaya, miyaad kala fogeynaysaa iminka mise waa soo dhaweynaysa? Ta labaad, dulmigan aad kaga carartay Hargeysa, adigana dulmi baad kaga carartay, dulmi baad ka sheekaynaysaa, waanu ku ognay. Dulmi sooma yaallo halkan oo kii ugu xumaa ma yaallo. Maamulkan yar ee Hargeysa maamulada kale Soomaaliya o dhan way dhaamaan, because waad arkaysa madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Galmudug waa lagu soo dhaweynayey, Puntland waa lagu soo dhaweynayey, Soomaalidiiba waa mashruuc walaal. Maantana mashruuc kale loo soo dhiibay oo la leeyahay wixii la odhan jiray Hawiye soo kiciyo oo Allahu mustacaan irir oo kale iyo waar irirkan aad ku meeraalaysataan iyo dirkan aad tahdaan dir. Soomaali soo 4.5 wax kuma qaybsan, 4.5 xal baa laga dayey. Qarankii Soomaaliyeed raggii burburiyey baa maanta weli soo taagan. Marka wax la burburiyana dunida way soo martaa, four point wax kasta waa la soo maraya oo lagaga baxayaba. Maanta heerkaynu taaganahay iyo halkaynu marayna iyo madaxda inoo madaxda adeer meel fiican fiican buu dalku maraya. Qabyaaladna madaxweynahan cidina kuma soo dooran, 4.5 buu ku yimi. Dee qayb baynu kanay innagoo Isaaqoo dira, ismaynaan dirahayn. Bal Isaaqow aniga isu kay qabadsiiya. Maalina waxaa taagan dirkeegiibaa dir baynu nahay. War filimaantan iyo beentan aynu iska dayno, ciyaalka yar maalin aniga soo deynin aynu iska dayno. Adiguna gaar ahaan inan kaa gaara Ciidagalow, adigaa xishoon waaye, adigaa Soomaali ula soo baxay qolo maata. Adeerkaa waa Faysal Cali Waraabe, waa ka Soomaali ugu afka xun ee Soomaali ugu dulisan, isagaad ka raacday caydan iyo qabyaaladan iyo qurubkan. Adna bidaar baad usoo samaystay hankaaga iyo qabkaaga. Warnagaa kuu celinayna lacagta yareed ee Waddani kaaga baabaaday adeer, annagoo midnimo qarana oo taageerayaasha nabad iyo nolole baa kuu celinayna oo dowladnimadeeda iyo qarankeega taageersan. Ha loo soo ururiyo Soomaaliya wax inta xisaabtaada soo sheego, annagaa kuu celinayne. Kadibna ka fadhiiso ama wax micnalo ku hadal. Xaggaad ummadda usii kala eriyaysaad Hawiye yaa kuu dirayba? Xitaa marka hore sheegaan baabad ku ekeedo bal Habar Jeclaa halkan laga dhigay niic, bal annagana soo qabo oo nala doodo, annaga nala doodo. Qabiilkan iyo waxaad ka heshay ayaanu ka helay.
Dee walaal Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan rabaa inaan kala wadaago. Waxaan ka xanaaqay caawa oon u soo galay kelmad buu yidhi. Nin buu soo qabtay oo wuxuu yidhi yaa xaggaad ka hadlaysaayo? Markaasuu yidhi Puntland. Suu yidhi qolamaad tahay? Markaasuu yidhi Bajeerteen. Yaad ka tahay buu yidhi.
War maxaa galay? Yaad ka sii tahay? War weli miyaad aragteen Soomaaliya? Ilaahay baa ku dhaarshay.
Ilaahay yaqaana. Suu yidhi Cumar Maxamuud. Waaba nin gebigiisuba waa fayris cusub, cudur cusub oona Soomaalidu uga digayno. War nin hadal, Cabdisalaanow.
Ma dadka ma qabiilkuu baraya? War adeer, ma qabiilkaad baraysaa? Hal mar baanu istaagnaan ahnaa waxaasaan anigii Ibrahim waa kaasoo Soomaalinimada naga dhexaysa. Qabiilkana waanu kale qabiil baanu ahaanaba, kale qabiil baanu ahaano, abtiisu ahaano. Soomaalidu adeeryaal waa mid. Daarood iyo Isaaq iyo cunsuriyadana waa waxa dunida naga reebay. Umana baahnin inay runta social media la soo fadhiista qolo maa tahay, hebel baa tahay. War waan ugu celinayaa kaase malaa intaanu ka maqnayn Facebookyadan iyo baad soo gashay. Adeer kuwiinan Hawiyowna inankeer yaanu idin waalin oo fayraska Isaaq Hawiyena ma jecla. Run baanu idin sheegaynaa, siyaasiyiinteedu ma jecla, wallaahi baanay doonayn. Oo haddii mid Hawiyaa maanta yimaado madaxweyne noqdana waa faqash bay odhanayaan. Haddii si kastoo loola hadlana har gumaysi fikir bay wataana gooni goosad. Xasan Sheekh Maxamuud maxay u soo raaci waayed? Maxay Sheekh Shariif u raaci waayed? Maanta lagu odhanayaa mee Daarood weeyaanoo baalkan waa dadka liita ee qabyaaladda ku wareega. War madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona ha noolaado, xukuumadda iyaduna hiil ninka la idhahdo Khayre adeerkaa intuu odhan kari waayey muxuu meydaan Berbere idinku Berbere soomaba ma lihin ba innagaabaleba. Sidee baynu Berbere Amxaara ula hoos cararayna? Ra-iisul wasaare Khayra wallaahi maanta ka saxsan oo isagaa xaqii ku taagan. Faysal isagaa ka saxsan, ka ku soo diray Cire isagaa ka saxsan. Muuse Saamiri hadalkiisaba daa. Adigu waxaanaad ka hadlaysaa waa waxyaaba maalayacniyo full of nonsense. Waxaan idinku bishaaraynayaa Soomaaliya dhammaantiinba war deg deg oonu caawa helnay. Dhaqdhaqaaqyaa ka socda Muqdisho lagu joojinayo ninkii uu ahaa safiirka Imaaraadkana waa loo yeedhay, waana lala hadlaya. Soomaalina waxaa kacdoon baa socda baarlamaankii Soomaaliya, xukuumaddii oo isku wada duuban oo aan qabiil iyo qurun kala lahayn. Walaale, Naga tuur ilmo bukaan socdo dhan doodna adeer ma anagu mana Ibraahimow uma soo galno.
Walaal, waan tuuray, waan tuuray. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaanow. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed caawa halkan abwaane awliyay ka dhegaysanayeen.
Yes.
Insha Allah Goodax Barre, Xildhibaan Sakariye, halyeeyadii way idiin soo socdaan, way idinla hadli doonaan iyaguna. Halkaasaan ayaan telefoonka idinka furayaa. Aad iyo aad waa mahadsan.
Wey wey, halkaa waxaan ka arkayaa baan maya Maandeeq Nuur Garaaj waa fanaanad qaran weeyaan oo aan isu dhownahay, maasha Allah, Allaha noo daayo. Soomaali qabyaaladu waa qurun, nin ka xishoon waaye.
Maandeeq, salaanta walaal waan ugu celinayaayo, xaq bay u leedahay inaan mar labaad salaamo. Adigu waad salaantee, malaa Suurikh bay degantay baan umalinayaa.
Gobonimo
Maandeeq Suurikh bay degantay.
Maandeeq, anigu qof kastoo qarana horta niyo fanaaniinta hore waxay ku fiicayn iyo abwaaninta hore in yar mooyaane dhammaantood oo wada wadaniinba maca wallahi kuwa Hargeysa joogaa isleedin waxaanay ku dayaameen oo ku wareersan waxay ku odhanayaan halkaa ka wad qarannimada ay sharafta ku jirtaa. So waa iyagu qabiil ma ahayn dee, fanku qabiilba ma lahaba, fanku ma laha deegaan, gobolkuna xuduud ma leh, hal abuurkuna dhex weeyaan. Waa maanse horaan beri hore ka samaynayey markii la xidhayay ninka yaree la odhan jiray Allahu mustacaan, la eryanayey dee Nimcaan Hilaac, iyo sidoo kale markii la eryanayey ariisheeg inantii dee inantii iyagana markii dambe ilan waxaan hablaha ay xidhaan waxaan Hargeysay ay lahaayeen inantan ii sheega war inantay ku xidheen Hargeysa. Walaal waan hadalka waan liqaay.
Nicimo qoran.
Maya, nicimo qorna maya, waa nicimo qorna imkana ha loo kaca Soomaaliya. War inantii kale fanaanada ahaydee Muqdisho intay tagtay ay kuwaas ku idhahdeen cafi soo qoro. Haddaba waa qof dumar oo fanaanada ay ku lahaayeen cafi soo qoro. Nin magaceeda muxuu ahaa? Yurub Geenyo. Ha, Yurub Geenyo ahayd. Waa waagii kuwa ay eryanayeen ee ninkan yar ee Laabsaalax ee aabbaha qabyaaladayna oo dee kaasaaba ku dhaamaba kan yara iminka bidaarta le isna social media soo galay. Ha walaal, Yurub Geenyo ahayd, Allah ya Ciise. War bal nimanka Yurub Geenyo, anuu berigii Yurub Geenyo waxba ma odhan horta qof dumara waxba ma idhahdaba. Waa ceeb Soomaaliya qabiilna anuu qabiilka siyaasiyiintaan isqabsanaa.
Bal heerka, bal kaale Cabdisalaanow, heerka laysla gaadhay, inantii Fartuun Birimo ayaa Hargeysa ka soo degtay. Dabeedna malaa Hargeysa iyo moolime Facebook baa kolley lasoo dhigay social media. Dabeedna hadal bay ku hadlaysaa, waxay tidhi in badan baan ku naaloonayay inaan caasimadda labaad ee Soomaaliya imaado. Markaasay tiri raalliga ahaada caasimadda Somaliland. Yacni waa baq oo annaga maxaana laku bajinayaa? War waa caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Yes, waa run, waa caasimad
Imikaan idinku celinaya, waa caasimadda labaad ee Soomaaliya oo ilaahaygoogii. Waar ka soo Cabdisalaanow.
Soomaalina wallaahi baanay kala tegin, inaanay wallaahi meel la kala tegin. Waxaan kaloo idinku dhaaranaynaa Soomaaliya wallaahi inaan qabiil dowlad noqonayn, qabiil qura oo wallaahi dowlad noqonaya inaanu jirin. Daarood baan keligii dowlad noqon karin, Isaaq baan noqon karin, Hawiyaan noqon karin. Waynu ka baxaynaa, isku duubni baynu horumar ku gaadhaynaa iyo midnimo. Raxan weyn baan noqon karin, Samaroob Ciis way riyoonayaan, dreaming life bay ku jiraan, nolol riyaa adeer. Markaynu Soomaaliyana jamhuuriyad hal qura ayaa loo aqoonsanyay, isku waxaynu ku wada fadhinaa salyar. Qabiilkaa riish noqday ee qaniga noqday noo sheega, kaan qaxoontiga ka badbaaday noo sheega, ka caafimaad helay noo sheega, ka shaqooyin abuuray noo sheega, kumaa wax helay Somaal ciyaal kan yarna. Walaal mid kalena waan kuu sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed, annagu horta haddaanu nahay aniga Ibraahim Boodheri dhammaan Midnimo Qaran wadaniinta Soomaaliyeed, waxaanu la dagaalanaa virus oo dhan, ama ha yaraado ama ha weynaado. Social media waxaan u soo galnayba gebigeeguba waxaan u soo galeen viruska la dagaalanaba iyo kuwa qabyaaladaystayaasha. Wallahi inaanaan shaqa kalaba ahayn, ballan baanu ku qaaday.
Ballan waxaan ugu qaaday, Cabdisalaanow, ballan waxaan ugu qaaday, wallaahi anoo isla seexo ayaan arkay inankaa yara daar kale. Waan ka xishooday, waan ka xishooday, waan ka xishooday, waan isdhaafdhaafiyey. Innagu hoos baynu isu ognay, hoos baynu isu ognay, dee waa abtiyadeen.
Yes,
Dabeedna waan isdhaafdhaafiyey.
waa abtiyaashan, maasha Allah.
Dabeedna waxaan arkay
Iyagaan 24-ka saacad u doodayna. Tan labaad, bal niyow inay dadkaanu la dagaalamayna Soomaaliya, dadka caafimaadka qabo soo dhawaada, inoo sheergaraya, faafiya, kuwa xunxunba waa faafisaan ee maalayacniga oo waaba daawataan idinka laftigiinaaba derderan Soomaaliya. Waar dadkan wada qaxoontiga ee wada maalayacniga ee intay meelahan wada qurmuunka joogeen, intay markay social mediaha kugula hadlayaana kodhanaya calanka Etoobiya kuwa ammaanaya iyo Allahu mustacaan waxa la yidhaahdo qabiil reer hebel baan ahay, Puntland baan ahay, Somaliland baan annagu waxaan waa sukaamid, Puntland baanaan aqoon, Soomaaliya naqaanaa, laakiin waa federaalka. Hadda federaalkana federaalka laftigiisaa la rabaa in wax laga saxo. Federaalku sidan sax kuma aha, waa la sixi doonaa. Laakiinse war marba waxaad haysataa lagu qanacaa, marba waxaad haysatid. Maanta waktiganaynu ku jirno looma baahna fadhfadh hoose.
Iyo in qabyaalad yaroo hoose iyo arrimo yaroo nica lagu wareego. Waa in laysu duceeyaa, waa in madaxweynaha iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha loo duceeya, waa inaynu gobonnimada ka shaqaynaa. Qof yaroo anaguba qaxoonti baanu, maxaa qaxoontiga naga dhigay? Maxaa Faransiiskan aanu qaxoontiga ugu nahay? Qarankayga baa naga burburay, dowladdeeda baa naga burburtay. Haddii garashadaadu gaaban tahay kuwan meelaha naga soo maanta waxaan arkay oo aan aad iyo aad ula yaabay, Ibraahim, mid imikadan hadda ilaa imika xataa sharci looma dhiibin oo magaalo yar oo oosho lahado anjaris lahada buu ku jiraa. Lifekii hore ee aad ku wada jirteen ninkii al abuurka alla hadaayay, abwaan Awliyo, Allaha raxmaanka hadaayo. Awliyo ma qabiil baa? Wallahi waa nin qaran, waana hal abuur. Aniga caawa waxaan ka qoray caqlun caqli naaqus mooye nin rage wuu ogsoon yahay. Dee maxaaladan aynu ku jirno nin mid caqligiisu naaqus yahay mooyaane nin rage wuu ogsoon yahay. Marka dambena wuxuu ku gunaanadayay kolley hadee jeer inaan dib u dhegaystin wasaa gabaygiisa, maasha Allah. Mid halkan iminka qaxoonti ku ah, aad baan walaal kuu salaamaya Kamaal Yare, Allah ya Ciise, oo cusub oo yimi oo aan dhaqaalo ururiyni. Hadda waa maalmo dhowid wari oo anigaygan macaa wax layga qaadiyey oo tahriibiyo intuu wax ku soo galaan isku xaafad baan ahay oo dee qoyskaa hoose waxba magaciisa sheeg maaye. Ilaahay kuwa hanaga duwo maalayacnigoodi. Halkaasoo adii kaa soo caayay wari halkan uu joogaa, maxay taa reer buu marti dulsaar ku yiiba, wuu soo tahriibay, Soomaali baa halkan ku yimi, qabyaaladiiyo balanbal waa taa waddankiisii muxuu Burco u joogi waayey. Marse halkan wuxuu ku leeyahay markaad abwaankaa wareysanaysa saasaan u eegayon waa naxayba. War miyaanu kii ahayn? War miyaanu hebel ahayn? War miyaanu kii markii hore beledhigii miyigii ka yimi meelaha miyaanu ahayn? Masaa wuxuu leeyahay qadaadweyntiiba halkan isku soo ururstay, qadaadweyntiiba kuwani ma aha, waa Soomaali. War adeer, adigu soodigii shalayta ilaahay markaa Soomaaliya noocaa maaragta wada noocaa soo midhana waa virus, waa kuwanay soo qabtaan weeyaan kuwan viruskaa maaragta. Cabdiwahaab, Allah ya Ciise, Cabdiwahaab Booska, wallahi waxbaan kugu xasuustay Cabdiwahaab Booska adigana oo anigu inaan midh reebanayn. Cabdiwahaabow, Allah ku daayo, waad ogta halkan soo wada marnay, waxba ma sheegayno. Ninkii odayga ahaa ee berigii intuu haraaday Cabdiwahaabow, inagoo gaadhiga xaajiyaddaa ka dhacayna, Cabdiwahaab Booskaan la hadlaya, Sweden iyo meelahaasuu ku daandaanma, marna Jarmal buu yimi, wuxuu safka hore kaga jiraa kuway soo caya xitaa waa kii fulayga ahayd berigii ogeyd. Hadhow YouTube-ka iga daawo ina xayawaana waynu isgaranaynaa, xaafad yaroo hoosena waynaga isku hayn. Cabdiwahaab, ilaah baan kugu dhaarshay, ma xasuutaa mid buurnaayo nacas ahaayoo habar jeclayla ahaa? Waan ku odhan jiray iska daayo, Maxamed Cumar iyo wax la odhan jiray, waa ina xayawaan. Sweden baa imika qof yaroo dumar iyo waxba magaranaysa halkaasoo niicla dee. Waad ogeyd innagoo meel ku yara gabanayna ayuu xaajiyad meel fog maraysaad waanu kaba dhacaynaba. Wallaahi wuu garanaya iyo bilaayatlahi kii buree maalayacniga ayuu naga, annaguna waanu gabanaynaaba, isaguna iyagu istusayeyba. Ilaahay baaba naga duwayba, mar baabana la xidhi lahaaba. Bal noocaa jilicsan baa maanta intay Sweden iyo meelaha yimaadaan ay goormaad geesiga noqoto waad wax noqotay. Marka xaggana waanu kugu naqaanay, xaggana halna ma tiidi. Kaasaa maanta Soomaali soo caaya, waa qabyaaladaysta. Salaamaan Gaal buu kugu difaacayaa. War waa Sweden buu joogaa, maalayacni weeyaanoo waa mid xuno madhan oo Maxamed Cumar iyo waxbaa lahdaa. Anigii Cabdiwahaab baa isla garanay, wallaahi waa habeen baraynaan been ka sheegin kaasu, annagoo meel ku gabanayno ayuu wallaahi bal waaba la dhuumanayaaba.
Waar waar, kaale kaale Cabdisalaanow, maxaad hadalka ula gabanaysaa? Qaar baan halkaa ka arkaya habar jeclo wax soo qorqoraye. War waa soolamadow baan u malinayaa ninkaas.
War waa Solomada, waa Solomada oo maalayacni oo Bare Cabdiliya wax buu sheegtaayo oo Axmed Samatar waan garanaya, waan garanaya.
Dee waa soolamadow Sweden jooga weeye. War sheeg midna annagu
Waa Solomada Sweden joogo. Salemaan Gaal baa dee aayad ku quflay oo nebi yar yar rasuul yar malaa u yaqaanaa. Waa nala soo Libiya nala soo taariyo baaba iyo masoo maantana wallahi waa Soomaaliya oo gacantaan wadin oo marba xabsi baanu ka soo deynaynay oo meelaha waa ninka. Marka kuwanna waa ilmo xayawaan, meelahaasay ku xaraysayin, kaambay ku jiraan, waa ari dee. Maxaa ilmo xayawaan ugu bixiyey? Waayo wax sida xayawaanka u fikirayaan. Waar markay dibadda u baxaan waa Soomaali.
aynu u soo noqona Cabdisalaanow, guntii iyo gunaanadkii inan kan yar ee bidaarta leh ee cudurka ah. Walal, arrintani khatar bay ku tahay social media.
So ha
Social mediaha luqa carabiya waxa lagu dhaha atawaasul alijtimaaciy, baraha bulshadu isku aragto. Haddaanaan tan ilaalin, aanaynu waashmaan ka noqon, waa maalintay dhanaan tahay dhulka iyo halgami jiray, maalintay xun tahay dhulka dee geesi unba u kacaa.
yes.
Cabdisalaanow.
Ibraahimow, su'aal baan ku weydiinaya, iga raalaw. Maxaa isu keen keenay? Anigu iminka waan sheegaya wax isu keen keenay. Maxaa anigii Boodhari xitaa isu kaa keenay? Waa bufaale la yidhahdaa, waa bufaale. Waxa isu keen keenay wallaahi inta adiguna adigaa hawooda waan soo baran, waxaynu isku raacnay inaynaan qabyaalad iyo qabiil u joojin, inaanu fayraska la dagaalno. Boodhari meelaha YouTubeyadan ka arki jira anigoona soo qoonba saa eegin jira, wallaahi kaa maarataa, kaasaa isla qabsan karaysaan, nalama socon karaysaan annaga maalayacni oo dhan. Waa halkii Nebi Muuse iyo Nebi Khadar calayhi salaam, labadaa nebiba Allah raxmaankaa janna firdowso way galayaan ku fogeyey. Ayna wallahi kaa maarata qabyaaladda ka soo boodiyey, cid kastaba runta u sheegaya, kaasaa wada socon karaysa. Annaga miskiin yar iyo qufac miskiinlayaasha iyo reerkayagaa waxaa la siin waayey, reerkaa kalaa khaldan iyo waxaasuu nooma ag yimaadaan. Walaa reer baanan u joojin, reer kalaa waxaan khaldan nama karaan. Maantaba haddaad doontaan qaar Isaaqan iyo waxaan soo caaya, qaar kaloo Daaroodka cayaaba way jiraan. Haddaad doonta qaar waxaa ku mashquulsan baa jira. Annagu waxaan oo dhan waxaan u aragnaaba inay dad mida yihiin. Kan siyaasiga ee cunsuriga uu isku dirayo, Daarood baan Hawiye ka maarmayn, Hawiyaan Daarood ka maarmayn, Isaaq baan ka maarmayn, Gabooyeynaan ka maarmayn. Waxaba sunta ku dhex jirtaa waxa weeyaan waa fashil nimanka la yidhaahdo politicianska, failure politicians ee dalkeenana ka dhigay. Waar dalka dunidu hal dal baynoo taqaana, ma odhanayso dalka Isaaqa iyo dalka Daaroodka iyo ka Hawiyaha iyo dee waxaan hoosena laga dhex samaynaya imika Xabashi oo aan waxba ahayn oo injir lahayd oo xaarka looda dhisan jirtay ayaa maanta aad hoos cararaysaa. Oo Ibraahimow, hadalba hadal biyo xasuusinaya. Xabashada sooma jeclo lama idhaahdo ciyaalka reer Hargeysa iyo Burco iyo maca kuwan meelaha jooga waa walaaladay. Inama maalmo dhexdaasa Addisaba waxa dhacday oo lagu bahdilay inta lacagtii laga urursaday oo lacagtii laga qaaday oo 7 sannadood ay baranayeen waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, spam baa la yidhahdaa, oo 7 sannadood laga qaaday ay caafimaadka medicinka baranayeen ayaa raggii Itoobiyaanka ahaana saasaa loogu taxa waariye. Iyagiina kor u hayaa lagu yidhi, waaba loo diiday shahaadooyinkii. Wallahi waxay ka mudaharaadeen Addis Ababa meelahaas ka mudaharaadeen, Soomaalinimaa loogu diiday, Soomaalinimo. Bal waa taase maanta kuma fogaanayo. Ninka la yidhaahdo Mo Faarax wuxuu yidhaahdaa Soomaali British ba horta Soomaali maca kuwiinan qurbaa joogay isu haysta inaad sitiisanada qaateeno. Shabeel Ibraahim ninkaan laftigiisa aad baan u salaamaya. Horta ninkaas waa nin adag, anigu halkaasumaan ka wada soconaa. Waa raggeedii, waana wax badan buu soo taagan, waana wadani dhaba, wadaniinta dhabtaa dhammaantii noolaada. Alla cisig nala buufiya. Horta diric kale ahaantii dalal guusha kama helo dadkaa gees lagu yihi. Wuxuu yidhi haddaan saa garabka lala qaban guri oodi maayo. War haddaydaan idinkuna taageerin shacabka inta nadiifta ee wadaniintayo Soomaali ka adkaan mayno dee qabyaaladaystayaasha. Ilaan wal raba idinkaa suuqa nagala saaray shaydaan ususay iyo kan iminka soo galaya ee nagu soo socdee YouTubeyada u samaystee laba labada jeer soo galay rag.
U fasir shaydaan wisiyey, Magac ahaan u fasir walaal, Daahir Calasow weeye, u fasir.
Haaye, war waxa Daahirku dee walaal magac fiican oo magacu naga xumaynayaaba Daahirba ma idhahdaan shaydaan usubana. Yes, waynu ka saarnay khadka, kuwanna waynu ka saarayna. Bal Mo Farah wixii ku dhacay waad arkaysa. Ninka Jarmalka ah saasuu eegay, wuxuu lahaa adeer ama British Afran British and don't care what you, it's up to you baa lagu yidhi. Nin yaroo Afrikaan oo black Afrikaan oo madow baad oo Soomaaliya, war waa kaasoo kiiniga carari ama Maraykan ahow ama Soomaali American baa lagu odhanaya, Soomaali British baa lagu odhanaya. Soomaalinimadu waa wax aan sal gurin, Etoobiyaanna weligaa noqon mayso. Qisadii maalinta dhaweyto ninkii sheegay baan caawa mar labaad ugu celinaya. Ninkii Itoobiyaanka ahaa ee kaamka Soomaaliga intuu ka tegay yidhi Etoobiyaan baan, ciyaalka dhahay Etoobiyaan baan, mid baa iska dhiibay malaa Denmark iyo meelahaas walahayd. Dabeedna wuxuu yidhi anigu Soomaali ma ihi, Etoobiyaan baan. Haye, macaankaasaayo foomkii baa laga buubuuxiyey kaamka. Had iyo jeer kaamka waatan dhowrka qof ee isku sinjiga meel la wada dejiyo ee isku rayska ee isku dalka soo wada jeeda. Kadibna Etoobiyaan baa loo geliyeyba. Waari Itoobiyaankii ayaa waxaa dhacday habeennimadiiba wax allaala wixii uu haystay jeebadiisii baadheen, cuntadiiyo wixii uu haystayna ka wada qaadeenba. Dabeetana subaxdiiba isagoo ooye soo toosayo, waa nin waxaygi mayaan buu ku yidhi. Ma iyagii buu weydiiyey, ku yidhi war waxaygi mayaan si ku maxay dee arad naga taadar. Dabeetna qoladii kaamka u haystay officekuu yimi isagoo ooye, nimankii xalataadii geyseen way boobeen. Soomaalidu dee isma baadhato maca markay ama kaamkooda jooga, annagoo xabsiga ku jirno oo detention ku jiraan aan isbaadhan jirin. Oo qofka Soomaaliga xitaa midka kale odhanaya waar hebel u daadeeniyo oo inaga daa oo xoogaa yar xitaa isuma sii fogaanadii. Talabaad saddex afar Soomaaliya haddii qol kasta laguu keeno ama kaamkan Yurubta isuguma kaa tegeena waa walaalka. Markayn meelahaas niicda ka shubnayno anaa anugu reer Qansax baana, reer Qudhac bayna, xaggan dee isku wada mid baynu, si fiican baa loo galay. Subaxdii markuu wax weydiistay ayay gebigiisaba gidaarka xabashidee aakhira u direen, isagoo ooyay kuwii receptionka u tegayo, wallahi nimankii xalata way direen. Masay ku dhahan dee sodinka isku Itoobiyaanka meel awal nagu odhan annagu iyagaan kuu geynay, ilaan waa wixii isku qolaa baa la isu geeyaa isku reysay. Dabeetana hadhow yidhi maya anigu Soomaali Etoobiyaano wara waaba adaaba our first name baa bidha adaaban kaa maqalnayba, ma Soomaali Etoobiyaan baa jira, anagu Soomaali dee Soomaali. Okay, dabeedna sidii baa Soomaali kale mise dhan war garan mayne waxaan waalan adeer kuwaasuu tago. Habeennimadii ayaa niman Soomaali oo markaa iyaguna aan ogeyn dee arrinka Ayaa Itoobiyaankii u tegey. Waa ninkan maxaa san ugu gashay? Idinkaabuu yahay oo ninkan waaba Etoobiyaani. Waxay ugu jawaabeen Soomaali andinajo, waxba nagama galin. Ilan Soomaaliduna horta ficil way leedahay. Horta afku Itoobiyaanku waa fulay. Itoobiyaanka walaal siyaasiyiinta inoo jebiyey waa fulay fulay dhashay. 100, wallaahi 2000 ee Itoobiyaanka waxa ka adag 20 Soomaaliyeed oo qalbigooda isu xadhay. Xataa haddaynu hub helno Itoobiyada qaracda, wallaahi haysa, wallaahi 20 Soomaaliyeed baa 2000 ee askar ee Itoobiyaanka ka adag. Haddaanay maca hadday balaaye baa sitaan soo inagii maaha, inagoon waxba ahaynba oo iyagoo balaaye iska dhigay oo lahaa maynaan 77-kii aanay Raashiya Kuuba iyo soo kaxaysan ilaa imikada 64-kii maynaan haddana meeshuu ku dagaalamayey Wajaale ninkii la odhan jiray Maxamed Heeb, muxuu ahaa, ii sheeg.
Xalane, Xalane.
Xalane, ha. Marka Soomaalida habeenkii laysay, Soomaalida buu soo ooyaya. Noocaa social media waan kala dagaalamayna ilaa inta Soomaalida nadiifka ay soo harayso.
Cabdisalaanow, adigii ummadda Soomaaliyeed boolal aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye khadkaa iga xun, aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa. Geesinimo, guul iyo gobonimo, sharaf inankaa yare bidaar talana.
Ibraahim yar baa kusoo gabagabayn, adnayna kare bidaarta kusoo gabagabaynaysa. Anna Soomaali waxaan idin sheegaya, arrinkii Berbera ma shaqaynayo, waxba ha boonboonina. Shuruucda caalamigaa baa la isla galayaa. Shirkii maalinta dhawatay wasiirada arrimaha dibadda Carabta way u gudbisay dowladda Soomaaliya. Kalfadhiga bishan aan ku jirno 10-keeda ayay labada aqal isaga imanayaan. Arrinkaa waa la kansalayaa, wax shaqaynaya maaha. Nimankan imika wuxun bay ruuxanaysa leeyihin lacag dowladda federaalka lacagta ha bixiso, waxba riya iskaga jiraan. Qabiilna hantida qaranka ma iibin karo. Waan kaaga baxay, waan dhameeyey doodii. Duca soo kumaan xidhin. Ducadana waxaan leeyahay Allah raxmaanka Soomaaliya israaciyo.
Ummadda Soomaaliyeed Waxaan uga digayaa, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, inaan kan yare Alcadaala, Alcadaala bidaartale walaal ha u gelin, hana dhegaysanina. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka iska daaya.
Wuxuu yahay u sheeg Ibraahimow, sabab una sababee, sababta u sababee ninkaa yar xanuun kaluu soo wada oo yaa qolama yar neeciyo reerahaas.
Walaal, Waxaan ugu sababaynayaa gebigiisuba wuxuu imika ka sheekaynaya qolamaatay ma jeerteen yaad ka tahay. Bal nin annaga social mediaha ku soo galay yaad ka tahay ma jeerteen, yaad ka tahay Hawiye, ma Abgaal baad, wacayslaad ka tahay. Caa wax nacaaqay Abgaalkii baanu ka sii hadhin xitaa qofku. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha dhegaysanina, bilaahi calaykum, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Ha meelaad joogtaa ma waa ogeysiistaas.
Gobonimo Fariid, Allah ya Ciise. Dowladnimadana ha loo duceeyo, nabad iyo nolol.